Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halka kan igala socdo, kusoo dhowaada jawaab yar oo aan ka jawaabayo su-aal walaalo badan ay isoo weydiiyeen nolosha qoysaska ee bulshadana ka dhex jirta ama guryaha la degan yahay ee deegaamaysigaba. Waxa weeye oo su-aashaani ay tahay: haddaan gurigayga ku arko quraanjo ama dhooracasho ama wixii la midka ah, quraanjo haddaan gurigayga ku arko, ma ka turjumayaa arrinkaasi inaa gurigayga laygu sixray ama aan sixranahay ama in lay xasday? Haddaan gurigayga ku arko quraanjo tiro badanoo sidaas isu gaaf wareegaysa oo u dhex yaacaysa, arrinkaasi inuu jiro oo gurigayga quraanjo ku arko ma tusaysaa mase calaamad ma u tahay xasad ama sixir? Su-aasha aan ka jawaabayno waa taas. Marka hore, xayawaankani wuxuu ka mid yahay xayawaanada Ilaahay abuuray kuwa ugu cajiibsan oo ugu layaabka leh. Waa weydeen qisadii Sulaymaan iyo suuratu Namli, ama suurad ba in lagu magacaabay Namli, oo ah quraanjada cajaa'ibka leh, siday u hadashay iyo sidoo u fahmay Nebi Sulaymaan oo godho la caddeeyay hadalkeeda iyo xikmadeeda, iyadoo jinsigeeda kale iyo quraanjadii iyo dadka madaxda ka ay u degaysa, taasoo insaanka in badan oo ka mida fariimo u diraysa. Marka in badan waa la arkayaa in qofka uu gurigiisa ku arko quraanjo, laakiin inuu qofku aamino inay sixir iyo xasad tusayso waxba kama jiraan, waa khalad taas. Marka waxaan leenahay waa maya. Quraanjada gurigaada ku aragtid ee ka turjumi maysa inaad sixran tahay, ama sixir calaamado uma ahan ama xasad calaamo uma ahan, waa khalad. Maxaan marka sameeyaa? Maxay saa tahay? Waa arrin iska dabiiciya in xayawaanadu ay isku agnoolaadaan. Imaa inaad nolosha u dayso kugu agnoolaato, wa imaa inaad iska suulisid. See u suulin karaa marka? Horta marka koobaadi, waxaanay wax soo jiidanayaa jira oo guriga dhexdiisa yaalla. Waxyaalaha ay quraanjadu jeceshaa jira oo nafaqana waa oo daawona waa oo guriga uga soo yacni carfay oo ay ka raadinayso. Laga yaabaa malab gurigaada yaallay inuu soo jiitay quraanjadan. Laga yaabaa sonkorta guriga taalla ama ciyaalku mararka qaarkood ay daaddaadiyaan inay soo jiidatay. Laga yaabaa qayb yaroo xalwadoo meel ku qarsoonaan la ogeynoo meel ciyaalku ku tuuran inay soo jiidatay. Marka waxyaalahaasaa keenaya mooyaane, xasad iyo sixir iyo waxyaalahaasi yaanan u leexin. In badanoona dadkeenna ka mid a ama qoysaskeenna ka mid ama dadkaba, rag iyo dumarba, mararka qaarkood howlo ka tambata hadday arkaan ama fashilka noloshooda waxyaala ka baxsan bay ku xiriiriyaan oo sixir iyo xasad iyo howlo kale iyo jin ayay la aadaan. Taasna sax ma ahan. Marka arrimaha noocaasa khalad ha ka fahmaynina, khaladna ha u fasirina walaalayaal. Keliya waxaa samaysaa raadi guriga. Hadday haweeneyda ama gabadha guriga joogtaa meel kasta ay baarto dhinacyada kala duwan ee guriga, hadday jika noqoto qolalkiisa kala duwan, meelaha uu guriga ka kooban yahay, albaabadiisa ay raadiso, waxa quraanjadan soo jiitay way helaysaa. Hadday meel kasta baarto, boorsooyinka hoostooda, sariiraha, meel kasta, armaajada ay ka raadiso, waxaa soo jiitay quraanjadan way arkaysaa, wayna helaysaa. Ama sokor ha noqoto ama xalwad ha noqoto ama malab ha noqdo ama wax kaloo macmacaan oo nafaqada ay jeceshahay quraanjadu ha ahaadabe. Laba mid baa kuu bannaan marka: inay kugu agnoolaato Ilaahay u daysid, iyo inaad tidhaahdid maya, takhallusaya. Qaar marka waxay sameeyaan waxyaalaha xasharaadka iyo waxyaalaha cayaanka lagu buufiyey la ku buufiyaan, qaar waa gubaan, qaar waa dhibaato kale u geystaan. Taasi ha samayn marka hore. Run weeye haddii ay meesha kugula sii jirto, kugula sii noolaato, inay ku qaniinayso ama carruurtaada qaniinayso, laakiin 3 beri abhe oo waxaad tidhaahdaa: "Quraanjo yahay, Allaan kugu weydiistay, gurigayga iga bax, annagoo dhibna kala gaarin." 3 beri baad abhinaysaa. 3 beri waxaad leedahay: "Gurigayga iga bax." Xayawaan kasta iyo cayayaan kasta gurigaad ku arag sidaa dheh: "Gurigayga iga bax, beydkayga iga bax, xayawaanow, quraanjay, gurigayga iga bax, Allaan kugu dhaarshay, Allaan kugu weydiistay, Allihii kusoo abuurtay, Allihii ku soo diray, Allihii irsaaqadaada qoray baan kugu dhaarshay, iga bax gurigayga." 3 beri markaad ebeysay, 3 beri wax kadib biyo ku rushaysaya ooga saartayaa, cayayaanka waxyaalaha lagu buufiyo ku buufi, sidaa oo ka takhallusi kartaa, laakiin ma gubi kartid, ha gubin, kaasi waa dembi weyn. Nebiyaasha Ilaahay nebi ka mid ah ayaa maalin meel fadhiistay, quraanjaa qaniintay. Wuxuu amray marka quraanjadii iyo meelahay deganeed oo dhan in la gubo. Ilaahay baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ma hal quraanjoo ku qaniintay baa makhluuq Ilaahay u gubtay? Maxaad hal quraanjo xataa u dili weyday? Intaa bas taasaa kuu dhaantay ama sidaasaa laguu qaatay meeshaad xasuuqi lahayd makhluuq Ilaahay oo Ilaahay u tasbiixsanaya."
Ilaan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Marka sidaasi samee, sixir iyo xasad iyo xumaan kaliya jinna kama turjumayaana. Naftaada deji, nadaafadana si fiican uga shaqee. Allah idin barakeey.